Ma sha Allah, baaraka Allahu fiik wazaadaka Allahu fiikum sheikhuna alfaadil, waxayaka Allahu wabayak. Saa'ilka kale ee talaraadiska ahi waa nin weeyaan oo kale, waa arrin cajiiba. Markaan Abudalxo akrinayay waxoogaa waxaan is idhi qolyahani maasha Allah waxa weeyaan dahab baa dhexdooda saa ugu dhex wareegaya, qaado iyo qaadan maayo, waa cajiib weeye. Sheekh Abudalxow, saa'ilkani waxa uu leeyahay: reerkayga markii aan guursaday waxaan ku guursaday saddex sad oo dahab ah. Waxa uu yidhi mawdku inuu ii soo jiro Ilaahay baa og. Waxaan ku idhi xaaskii saddexdaadii sad ee dahabka ahaa waa kan iga qaado. Iyadiina way ooday buu yidhi, oo waxay tidhi waxaad dahabka ii siinaysaa, waxaad doonaysaa meeshaan aynu ku kala tagno, waxaad doonaysaa inaad i furto, waxba mataqaanaaye ha i siinay, hay happy baan ku ahay inaad adigu ii hayso. Markii aan ku idhi buu yidhi oo haddii naftu i qabatana, waxay tidhi haddii taadii ay noqoto waan kaa cafiyey, laakiin inta aad nooshahay waan kugu leeyahay, saasaanan happy ku ahay. Sheekh, maxaad igula talin lahayd buu yidhi, maxaa talaa oo aan sameeyaa iyada si aan happy uga dhigo, uman arrintaa uga yara mataqaanaayay taaganahay mooyaane inaan waxeeda siiyaan happy ku ahay, iyadiina way ooyeysaa, way diidan tahay buu yidhi. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Walaa shaka gabadha muslimadda ah meherkeeda inay ayadu xaq u leedahay, intuu doonaba ha la ekaado, mil alardi dahaban hadduu yahay. Ilaahay wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala waxba ha ka nusqaaminina ee asagoo dhammaystiran siiya. Wayse cafin kartaa oo waa xaqeedii. Wuu ku mahadsan yahay ninkaa. Ragga Soomaaliyeedna sharaf weyn bay u tahay ninkaasoo kale inuu bulshada ku jiro, iska fogeynaya xaqa xaaskiisa, waana waxa uu ku xalaashaday jidhkeeda uu ku xalaashaday weeye, siduu nabigu yidhi sala allahu calayhi wa aalih wasalam. Waa nin xusuusan geeri, waa nin ka baqaya xaq. Qoyskan oo kale ah qoys lagu daydo runtii marka laga hadlayo, qoyska geeridana xusuusan, xuquuqdana iska fogeynaya oo maalinta qiyaama wax u reebanaya, reerkaasoo kale waa reeraha mudan in lagu daydo. Ninka waan u mahad celinayaa gabadha inuu yidhi saddexdaadii sad ee dahabka hoo, jazaaka allahu khayran, sharaftana yaa sheekh, sharaf baad noo keentay, gabadha xaqeedina waa siisa, addayta maa calayk. Gabadha sahal baan rabaa inaan keligeed ma aha gabadha, gabdhaha oo dhan muslimiinta, muslimaadka, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed, muslimaadka yaan dhihina, gabdhaha Soomaaliyeed cudur ee faham khaldan oo ka dhaadhacsan baa jira. Sida raggaba mas'alada meherka ku saabsan faham khaldan oo in la saxa mudan oo ka dhaadhacsan baa jira. Dumarka waxaa ka dhaadhacsan haweenayda in badan oo kamida, yaana camimina, in badan oo kamida waxaa ka dhaadhacsan ninku sida gabadhanba hadda aad arkaysaan ka muuqata ooyeysa, hadduu ninku dhaho hoo meherkaagii, waxay u malaynaysaa in la nacay, waxay u malaynaysaa reerka inuu dumayo, waxay u malaynaysaa in la kala tegayo, falfaariqaati khalaas, saasay u malaynaysaa. Arrinku noocaa ma aha gabdhow. Raggu inay meherka idin siiyaan waa xaq aad leedihiin, waana wuxuu jidhkaaga ku xalaashadayoo asagoon ku taabanin bayba ahayd inaad ka qaadato. Adigaa ixsaan u sameeyey oo u dibdhigay, laakiin maalintuu alla kaaga soo qaaday inaad meherka qaadashadiisa iyo furitaan isku xidho waa jahli, waa aqoon la'aan, waa caado khallafsan oo khariban. Qaata meherkiinna, kamana dhalanayso ninku inuu ku nacay. Wuxuu kuu siinaya waa jacayl, waa xoolo sow maaha? Wuxuu kuu siinaya waa xaqaagii weeye. Wuxuu kuu siinaya aakhare ayuu ka baqayaa inay gaadhi ku dhufto asagoo suuqa joogo oon wixii waxba aan waxba bixinin.
Fahamkaa gabdhaha waa in laga saxaa. Idan gabadha hadday imaqlayso ama ay imaqli doonto ama gabarh kasta oo Soomaaliyeed oo warkan uu soo gaaro, uu soo gaari doono, qaado meherkaaga. Mana macnaheeda in lagu furaya ma aha, waa ku jecel yahay ninkaagu, laakiin xaqu ayuu ka cararayaa. Sax hadday tahay iskaga cafi, sax. Maxaabad u dhihi waana kugu leeyahay, mana qaadanayo. Waagaad dhimato dee ninkii baad dilaysaaba, sooma? Waxaad yeelaysaa waxaas ha isku xidhxidhina, adaaba gaw kaw dhihi kara oo adaaba dhiman kara. Ila asagii baad hadda tidhi haddaad dhimato, hay adoo haddaad dhimato ka waran, ninkii yaa ka cafiyey? Adiga cafin lahaaba dhimatay. Gabadhay meherkaaga qaado, in lagu furana kama dhalanayso. Warniyahu adigana waad mahadsanta. Ragga arrinta in laga saxa u baahan waxaa weeye, ragga waxaa ku yar nin intuu xaas ku mehersaday xoolo sida ay tahay u siiya. Ragga Soomaaliya way ku yar yihiin. Saa daraaddeed wuxuu leeyahay marka hore ee wax loo meherinayaba in alla intay rabtay sheegani waa yahay igu meheriyaba mar baan siin doonaa, maba xisaabtaba kuma jirto inuu siin doono. Walidaalika wuu iska joogayaa. Maalinta iskhilaafaan oy ifur dhahdo ayuu dhihi haye soo socday meherkaaga cafi, soo ma arti? Marka ninkan jazaahu Allahu khayran, ragguna meherka ha iska ilaaliyeen, gabadhana meherkeeda ha qaadato, fahamkaa khaldanna gabdhuhu ha iska saareen ayaan dhihi lahaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, wallahu aclam.